Haye guddoomiye, bal ka waran dagaala maanta ka dhacayaa maqlay degmada Birweyne. Insha Allah waxaan rabaa wararkii kooban inaan faahfaahis.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa dagaalaa beriga ka dhacay degmada Yaaqbir Weyne. Waxaa soo weeraray nimanka cadowga ahaayee Al-Shabaab. Khasaare ayaana ku gaartay. Weli meydadkooda ayaan aruurinaynaa.
Yaa nimankaas iska fiir geeskaas. Geeskaas.
Waana ku guulaysanay insha Allah. Waxaa noola sheegay, xogtooda ayaan helnay, jidgooya ayaan u dhignay, siday ayaga ay ula dagaalami jireen, ay dadka ku waxyeelay jireen ayaan u waxyeelaynay. Welina meydadkooda ayaan diyaarinaynaa. Xogagta rasmigaana saacada kadib ayaad heli doontaan.
Waxaa maqlay tuulada Kafereg iyo Ceelbaraf iyo dhowr jiha inay naga soo weerareen.
Waa sax, saddex jaha ayay nagu soo galeen. Saddexda jahana khasaare ayaa ku gaartay. Hadda aan kula hadlayo waxaan joogaa aniga degmada Yaaq Bariweyne. Kabahereg iyo inta lamidana ciidankaygaa joogo, wax dhibaataana kama jiraan. Cabay Afweynaa ka yimid, asigaana kuugu dhiibaya.
Taliya.
Haa walaal macaana, biidnillaahi alkariim, soo kugu sheegay guddoomiyaha, cadowga waa jabay, cadowga Soomaaliya, cadowga Ilaahay, cadowga diinta, cadowga dhan walba waa jabeen biidnillaahi. Haddana meydadkooda iyo hubkii laga furtay haddaan soo bandhigi doonnaa, waana raad joognaa. Meydadkoodii ilaa la aruurinayaa. Xabadda aad maqlaysaa iyo dhulkaasna goobihiina waa la sii daba taagan yahay, ciidankiina waa fasaxan yahay biidnillaahi alkariim.
Aye, ma las dhihi karaa ciidan dowladda Al-Shabaab oo la yaqaano dowladda hajuumi jiray inaad idinka karaysaan galabta? Sidee lagu aamini karaa?
Markii aad maqashaan iyo goobaha aan ka xoreyn aad aamini doontaan iyo meydadkooda markaan bandhigno.
Assalaamu calaykum.
Billahi.